Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiinba meelaa ku sugantihiinba, wadaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa insha Allahu tacaala mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah waa maxay meeqaamka caasimadda, dabcan oo baryahan dambe inagu soo noqnoqonayay. Qodobka labaadna insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa iyadoo aynu ognahay inay Xuutiyiintii qabsadeen Sanca Yaman, saameyn inteelag bay ku yeelan doontaa xagga amniga iyo dabcan ganacsatadeena Soomaaliyeed ee iyaguna ku goosha Badda Cas, dabcan maadaama aynu la wada soconno in saldhigga ama airportka Berbere la siiyey Imaaraadka iyo dekedaheeniiba, iyagoo ay ka biyo diideen Xuutiyiintu markii la bixinayay, iminkana Xuutiyiintu dabcan ay qabsadeen. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala waa qodob yaroo iska kooban oo aan rabo inaan bulshada caawa isagana halkan uga iftiimiyo, oo ah maalmahan waxa iyana suuqay soo geliyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa khilaaf ku dhex jira, oo waxaa la doonayaa in uu ra-iisul wasaaraha meesha ka saaro madaxweynuhu. Niman aan iyagana u digayo dabcan oo wadaniyiin sheegta ama wadaniyiinba ah, waxaan leeyahay arrinkaa ka digtoonaada. Wax alaale wax ka jiraan ma jiraan, waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Warka odhanaya madaxweyne Farmaajo wuxuu booskiisa ku badbaadinayaa oo uu bedelayaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Khayre, waxaanu ku bedelayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la odhan jiray ee badaha iibsaday. Waa waxaa la rabo in nimankan social media isticmaalaa ay dadka tashuush ku furaan. Bulshadana waxaan u sheegayaa, in badan bay kusoo celceliyaan dad fara badan, social mediahu waa wax yaroo iska sahlan, waxyaaba noocaasa. Waxaa ila soo hadlayay, runtii aad iyo aad baan uga naxsanahay, maamooyin fara badan oo waaweyn oo dalkooda jecel oo aan jeclayn. Jamiila Jeje, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow barnaamijkana walaal inoogu share garay Midnimo Qaran pagekeenna. Dabcan waa barnaamij caawa xasaasiya oo qodobo fara badan aan kaga hadli doona insha Allahu tacaala. Waxaana inoogu martiya aqoon-yahan ka faallooda arrimaha geeska iyo arrimaha Soomaaliya iyo dabcan Yeman hadday tahay iyo Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Soomaaliya intaba ka faallooda. Marka horta intaanan barnaamijka aada usii dhex gelin, waxaan bulshada ka shaafinaya oo aan halkan isagana fariin u marinaya nin ay maalmahan kasoo baxaysay oo aanu saaxiibnaho wadani ahaa oo dadka warxuma tashiilka warkooda qaatay oo meelaha tashuush ka fura oo dabcan ku hadlaya madaxweyne Farmaajo positionkiisa ku badbaadinaya inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Warkaana annaga caawa akhbaartii ugu dambeysay helnay. Waa waxyaabaha la rabo in dadka lagu niyad jabiyo. Dee waabay niyad jabiyeen oo caawa bay la soo hadlayeenba maamooyin waaweyn oo jecel inuu dalka hore u socdo. Labada nina waa ulya dirkeed, laba mar baanay meesha kuu tegeen. Taas waa qodob. Haddaba walaalayaal, caawa barnaamijkaygan hore u gali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala clipyo dabcan dadku waagii la siinayay airportka Berbera, nimanka la yidhaahdo la siinayey, Allahu mustacaan, Dubay, oo dadka shacabka, inkastoo dee maalmahan dambe aan bulshada looba joojinba dadka shacabka ee masaakiinta, waagii lagu dhawaaqay in airportka Berbera lagaga duulayo oo la siiyey xulufadan Imaaraadkan iyo Sacuudigan iswata, oo qorshuhuna u ahaa inay ku duulayaan Xuutiyiinta oo war iska sugan ahaa. Xuutiyiintuna dabcan waa niman Shiica, maantana wayn la soconaa inay sidoo kale kusii fogaan maayo insha Allahu tacaala, laakiin aqoon-yahanka inooga warrami doona. Sidayn la wada soconnay, waxay mar duqeeyeen xitaa Dubay, gantaal bay ku rideen, Imaaraadka gantaal bay ku rideen, Sacuudiga way ku rideen, waa kuwana maanta Sancay qabsadeen. Niman kooxdii dee marka hore Hargeysay meelaha ka talinaysay oo dadka riskiba geliyey, waa tan dadkii oo dabcan kasoo horjeeday markii la bixinayay. Bal in yar yaro daawada halka.
Sulaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad iyo sidoo kale xubno hore uga tirsanaa ciidamada militariga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay muujiyeen aragtidooda.
Iga raali ahaada walaalayaal, inaad si fiican u arkaysaan iyo in kale. Horta waxaan rabaa inaan sheekada dadka aan la soconin iyo Ummadda oo dhan la socodsiiyo. Waxaad ii soo sheegtaan bal inaad arkayseen dabcan ama aad codkooda maqlayseenba, inkastoo loo joojin waayo dadkaasoo dee markii dambe laba bedeshayba.
Ku aadan saldhigga cid. Sulaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad iyo sidoo kale xubno hore uga tirsanaa ciidamada militariga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay muujiyeen aragtidooda ku aadan saldhigga ciidamada militariga waddanka Imaaraadku ay danaynayaan inay ku yeeshaan magaalada Berbera iyo damaca xukuumadda Somaliland ee arrintaasi ku aadan. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay khatarteeda leedahay, islamarkaasina aan loo baahnayn xilligani in Somaliland la keeno ciidamo ajaaniiba. Waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Khatartan maanta aloosan ee saldhigga bayska militariga ee la bixinaya ah, anigoo ah sultaankii guud, waxaan xasuusinayaa nin walbo dalkan ku nool iyo ku dibad ku noolba, maadaamaan hogaamiyeyaal bulsheed nahay, waxbaa laga weydiinayo. Haddii Turkiga uu yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii Ingiriiska yimidna waxbuu ka weydiiyey, haddii dowlad duwalkii kala dambeeyey ee markii aan koonfur la midownay ay tahayna waxa weeyaan waxbaa laga weydiin jiray dal iyo dadba. Maanta waxay nagu soo dhex dhacday arrin la tahriibinayo oo la leeyahay mar ina yar baa sita la leeyahay, marna la leeyahay xukuumadda qayb ka mida baa sidataa, taasoo maanta aan ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee tala qaran lagu geli jiray. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrimaha masiiriga ee waaweyn ee qarankani leeyahay, yacnihii aan laga wada tashan waa mashaakil. Waxaanu uga digaynaa aan u sheegaynaa cid walba, dalku maanta waa dal nabdoon, ma bannaana in ciidamo shisheeye halkan dalkan la keeno amba geygan Somaliland la keenaa. Heshiis waxaa gala laba daloo siman oo isku beegan baa gala. Maanta aqoonsigii caalamigaha dowladdayna ictiraaftay ma jirto. Heshiiska markaa maanta la leeyahay military base baa la bixinayaa, inagoo ayaabaynu la gelaynaa. Heshiis waxaa gala laba qof oo miyir qaba, laba dal oo miyirkooda qaba oo maankooda qaba oo aqoonsi caalamiga ka dhexeeyo oo siman. Maanta kaasi halkan ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay macnawiyan dalku haddaanu aqoonsi lahayn, ciidan kasta oo shisheeye oo yimaada dal la qabsaday buu noqonayaa dalkan. Taasina dalkan dhib badan baa loo soo maro, horena waa loogu dhintay. Maantana ciidda iyo calanka waa laga difaacayaa. Nin walo ay arrintaasi khusaysaa ha ku biyo cabo dhulka, badda iyo hawada Somaliland iskama soo geli karaan ciidamo. Dal aanayna aqoonsanna ma soo geli karo. 12-ka bisha laba fadhi baa dhacaya, labada gole isugu imanayaan. Waxaan xasuusinayaa golayaashaasi oo muddo dhaaf ku fadhiya meesha, malaa qaar aan dhaaran kuma jiraan. Haddiiba ay jirta dhaartaasi, waxaa leedahay cidhibtiina u tudha inta wax laydin dhex keeno. Haddii laydinka saxeexo, nasiib darro weyn bay ku noqonaysaa, dhaartuna ilaa akhira idinka hari mayso.
4 toddobaad Mukha iyo Baabalmandab waxaa isku haystay nimankii Xuutiyiinta ahaa iyo dowladahan Imaaraadka iyo xukuumadda Yeman ee ay taageeraan. Agteennii ayaa xolcaysa dagaalka. Waxaa laga yaabaaba inuu innagana inagu soo fido. Kolkaasaynu weliba saldhig aynu siinaynaa mid ka mida quwadahan meesha iskaga soo horjeeda. Waxa weeye waynu wiigan oo keliya Xuutiyiintu waxay gantaale ku rideen dhowr meelood oo Sacuudiga ah. Waxay haystaan gantaalo ridada dheer kuwa la idhaahdo ee ay Eeraan siisay oo gaari kara ilaa 800 oo kilomitr. Waxa weeye Berberi waaba duleedkooda. Waxa weeye u daahi maayaan haddii ay halkaa ku ogaadaan in laga sameeyey saldhig iyaga lagaga soo duulayo, sida dee qorshuu yahay. Kolkaa wax la dhaafsanayo oo ay xukuumaddu dhaafsiiso ay dee ku helayso saldhigan ay bixinayso, ilaa iminka dadka umay sheegin. Kaba badna lacag yaroo qof la siiyo amba dhowr qof. Taa inaynu ku doorsanno ammaankeenii iyo nabadgelyadeennii iyo madax banaanideennii ma ogolaanayno.
Waxaan waxa wadaa waxaan garanaya saldhiggu wuxuu yahay saldhiggu.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaale, waan idiin soo wadaa jawaabtii ay ka bixiyeen kuwan maamulka haystaana insha Allahu tacaala. Bal horta dadkan shacabkaa baan dhegeysanayna.
Awoodda aynu ku saxeexayno saldhig military oo waddankeena la soo dejiyo. Sidaas daraaddeed wax dhayal ku bixi karaa maaha. Waxaa la yidhaha wax exclusivity la yidhaha baa jiro oo tuuga ah. Oo waa maxay? Waxa weeye waddanow ha Sheekhow, adaa lagu ixtiraamsan yahay, annaka agreement noola gal Imaaraadka oo annakuna markaasi wax yaroo memorandum understanding la yidhaha ama isfaham la yidhaahdo anu Somaliland ka seexanay. Cawaaqib xumada ka iman doonta saldhigaasi halkaa laga bixinayo, wax alla waxaynu ku doorsanayno oynu gudubtaa u gelayno oo Abudabi ay noo qabatay oo Carabi noo qabatay ilaa maanta ma hayno.
Ajnabi kuu yimaada qalad buu leeyahay buu doonaya inuu nagu fuliyo. Dee mar walba ma dhaanraac baynu noqonaynaa? Ma inakunbaa un maaragta un layna jiidanayaa? War waddankan uma baahna dab la geliyo, qori quroo laga soo tuuro baddaasaa gubaya haamahaas oo dhan. Maynu reserve sii samaysan, meel waxa la geliyo maynu sii samaysan. War ma inaynu isgubnaa un baynu dee ku fikeraynaa inaynu isbaabi'ino? Waxaanuna wax suuro gelaya maaha. Ha la joojiyo aniga ila tahay waxaa la sheeg sheegayo.
Waanu ka soo horjeednaa dalkayaga oo calan kale laga taago oo aanaan xukumin oo xeryihiisa aanaan xukumin oo ciidankiisa aanaan xukumin. Nooma iman karaan, nalama joogi karaan, ma wareejin karo dalkayaga, cadow ma soo amaahan karo. Waxaanu ku jiraa nabad. Waxaanu arki jiray dowladoo nabad ka hadlaysa. Nabadgelyadii hadmay dowladdu tuurtay ciidamo shisheeye iyo dal shisheeye iyo dad shisheeye, dab qarxa ayaa ay dhex dhigtay ummaddii. Haddii aanu shicibka wakiil ka nahay, haddaanu odayaashoodii nahay, haddaanu salaadiintoodii nahay, ma ogolin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idin dhegaysiin doonaa jawaabtii uu ka bixiyey Maxamuud Xaashi, ninkan iminkana maanta madaxtooyada ah. Dabcan waxaa la yidhi waxaan laga fiirsan ama ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Maanta waxaan rabaa inaan bulshada u sii waan ka hadli doonaa walaal. Qof baa halkaa wuxuu yidhi waynu ka wareysan doonaa aqoon-yahanka oo ka faallooda dabcan arrimaha geeska, laakiin arrinkaa Qudusna waxbaynu ka weydiin doonaa, isna imika wayna daawanaya. Bal waxaan rabaa inaan isna idin tuso ninkan odayga ee kooxdii iminka, dee kooxdan iminka waa meesha haysata. Dee ma anugu dabcan aan Kulmiya la yidhaahdaa, laakiinse waa niman aan inta badan toodan ku cayuqo oo dadka danta guud ee caamka aan waxba ka eegino. Sida uu suldaankaasuba caddaynaya, ina yarbaa waxaan la hoos cararayay oo la yidhaahdo Baashe oo mashruucan ummadda saameyn kara. Maanta Sancay haystaan, Berberay duqayn karaan, waxay duqayn karaan Boosaasay duqayn karaan, innagana Dubay baana soo hoosgeli. Waa Shiico nimankan la yidhaahdo. In yar baan rabaa in akhbaaradan siiye la yidhaahdo Xuutiyiinta. Ma ka baqanayno dabcan sunnimayna, laakiin inayn godob iska qaadanaaba khaladaba. Shiicadu maanta Eeraan baa ayaa taakulaynaysa, xidhiidho kaloo fara badan bay leeyihiin. Turkiga meelaha qaar adigu waxaa caawinaya nimankan la yidhaahdo iyagana Xasan Nasrullah ee Lubnaan. Bal maanta Soomaaliyay nimankaasu faduusha intaa leegay ummaddaa geliyeen, hadhow iyagaa ka jawaabi doona. Maxamed Xaashi baa la weydiin doonaa, isagana halkanayn ka dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala, bal siduu jeejeesayo, siduu jawaabayo.
Raxmaan raxiim. Waxaanu golaha geynaynaa waa cad si Baanu iftiiminaya.
DP walba markaan ka hadlaya dhegeysta.
Heshiiskii DP World aanu geynay, waxaanu geynay heshiisaanu la soo gallay shirkadda DP World oo final oo concession agreement maanu geyn. Waxaanu geynay heshiiskiina dhex maray iyo nuxurkii ayaanu geyn uu ku salaysnaa.
Agreement way
Haddaad heshiis soo saxeexdo, annagu waxaan aaminsanahay in sida sharcigu yahay uu yahay. Uma amranin inaanu heshiiskaa saxeexno, laakiin heshiiska waad gelaysaa, waxaad keenaysaa gole. Waxaa la keenayaa waa wax la soo bisleeyey oo qodaxda iyo shilinta laga guray yaa gole yaa la keenayaa. Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeexno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisii oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddaanu wax ka bedelo waa dembi. Heshiiskii DP World waa dembi. Maantana waxaanu keenaynaa heshiis saxeexan keeni maynaye, nuxurkii iyo aasaaskii heshiiska inoo dhexeeya innagii Imaaraadka ayaanu golayaasha keenaynaa. Kaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta labaad ee khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira waa run.
U dhuuxa.
Waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo la isku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasadeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga Siyaasadaydu waa taa. Waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weligii dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintan ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddamadaasaan la jaalnay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinayna, umana ragliin. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cid baa beela ka soo dhacaysa. Ya war qaran xoog laho waay arag oo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, gudubta yaqaan baynu nahay. Somadka iyagaaba ciidi ku jira, iyagaa ciidi ku jira. Waana u hub samaysanayna badeenna iyo ciidankeena iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kale aynu soo doontaba inaynu wadda iska marino, u teela samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay. Waa mahadsantihiin.
Okay, kaasuna wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee ku hadlayay afka wasiirka madaxtooyada. Waad maqlaysaa siduu u hadlayo. Wuxuu yidhi dal baanu nahay cuduud leh oo awood leh oo wixiina soo doonto waanu iska difaacaynaa, dhexdhexaadna ma nihin buuhi, dhinac baanoo partial ma nihin. Dabcan wayna la socdeen Xuutiyiintu, waxaasoo dhan wuu la socdeen. Bal yaa damaanadaa siiyey uu maanta Soomaaliya oo dhan, ilan waxa Berbere ku dhacaa waa wax Soomaaliya oo dhan ku dhaceen, uu dagaalkaa uu soo jiiday? Ilaahay naguma keeno. Haddii maanta gantaallo ma ka jawaabi doonaa talow? Taariikhdu hortiisa iman doontaa. Warkaasuna wuu duuban yahay, waananu haynaa annaguna haddaanu nahay barnaamijka Aragtida Xorta. Waa waxyaabahaanu insha Allahu tacaala aanu dabagalnaba. Isagaa la weydiin doonaa bal hubkaa uu haystee uu Yeman iskaga difaaci karo iyo Xuutiyiinta gantaalaha ku dhufanayey Dubay, ku dhufanayey Sacuudi, ku dhufanayay. Markaa walaalayaal, dee waa nooca nasiib darada inagu dhacday Soomaaliya, kaasoo kalaa tale loo dhiibayaa oo dabcan wuxuu doonaabuu iskaga hadlaya. Iska daa gantaal ay Sacuudi ku ridaane, maalinta dhawada khilaafaadkii Gadar iyo Sacuudiga iyo waa kuwii intay iska soo saareen waxa la yidhaahdo diyaaradaha Qadarnimo dul mari karaan. Yaa wax weydiinayeyba dadkan walaal beenta loogu soo celcelinaya? Anaguna lena war nimankani dadkan been bay ugu celceliyaane, aniguna halkaasaa runta la fadhiya. Iyaguna waa kaas aniga iyo bal qaar baa waxay ugu odhanayaan Somaliland baa sidaan samayso. Waa kaalahaasu ka hadlaya, waa full of nonsense wuxuu ku hadlaya. Waad arkaysan, mas-uul buu sheeganayaa, wasiir madaxtooyuu sheeganaya. Master Maxamed Kaahin bayna soo galay. Aad iyo aad baa mahadsantiin oo su-aalo fara badan weydiin doono, ha iga bixin insha Allahu tacaala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan, soo dhawaad, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaan, aad iyo aad umaadsan tahay.
Waayo codka bal in yar noogu yaro dar, dadkana waan weydiin doonaa inay codkaaga si fiican u maqlayaan. Walaalayaal, marka hore bal iga raali ahaada. Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Gobonimo, iminka si fiican baan kuu maqlayaa. Haddaba waa mahadsan tahay, iga raali ah. Barnaamijkaygana waad la socotay baan filaya, adigoo waqtigaaga qaaligaa dabcan noogu deeqay oo aanu kaa codsanay haddaanu nahay dabcan barnaamijka Aragtida Xorta. Arrimahan maanta kasoo kordhay Yeman ayaan jeclaan lahaa, maadaama tahay ninka faallooda arrimaha geeska oo dhan iyo arrin kale oo isaguna gaar inoo noqon doono mawduuca inoogu jirin, laakiinse wixii tala aad ka bixin doontid oo arrinkan Qudus isaguna ku saabsan. Marka koowaad, Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa inta aynan horta gelin doodan Imaaraadka iyo Xuutiyiinta, waxaan jeclaan lahaa waa inaan ku weydiiyo, si fiican may maqlaysa, Aadan?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Gobonimo. Okay, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, waa maxay dooda ah miqaamka Muqdisho? Muxuu yahay dooda ku saabsan miqaamka Muqdisho? Bal marka hore dadka u sheeg adoo soo koobaya macnaha gobolka Banaadir iyo taariikhdiisii hore, goormaa la sameeyey gobolka Banaadir, yaase xukumi jiray?
Cabdisalaan, in yar yar hadla ahaw. Waxaan doonayaa inaan hormarsado marka hore arrinta Berbera ee video dadku daawanayeen, dabeetana waan soo noqon doonaa.
Kan maqaamka Berbera.
Okay, waad mahadsantahay. Haddaba aad iyo aad baa mahadsan tahay, Aadan. Kaasaynu ku horreyn doonaa oo dabcan marka hore qeybta labaad u dhigtay. Aadan, sidaan la soconno, iyadoo Xuutiyiintu ay qabsadeen Sanca Yaman, horena ay arrinta Berbere airportka la siiyey Imaaraadka uga biyo diideen, sidee ayay colaadaasi u saameyn kartaa ganacsiga Soomaaliyeed ee soo mara Badda Cas, inagoo og ama la soconna Imaaraadku inuu ku lug leeyahay Soomaaliya, hadday tahay dekeda Berbera iyo ta Boosaasaba?
Cabdisalaan, aad aad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka daawanaya halkan iyo weliba waxa loo yaqaano new generationka ama dadkan cusub, dhalinyarada imika dhalatay ee hadda aan waxba kala garanay, taariikhda hore noqon Soomaaliyaan ahayn, ee maalin walba beenta loo sheego. Waxaa halkan imika ka caddeey intaana fadlin ka hor, walaalkan Cabdisalaan wuxuu soo bandhigay laba video oo ah videoga hore oo ka turjumayay aragtida dadka macnaha reer Somaliland ay ka qabaan macnaha airportka la bixiyay inuu yahay airport qalada oo aanay doonayn inay arkaan ajnabi waddankooda ka yimaada. Videoga labaad waan faallin doonaa. Waxaad arkayseen oo dhiina ku arkayseen in Maxamuud Xaashi qaladka weyn u galay isuu hadlaayay, qof walba uu arkayay. Labadaa markaan analyse gareeyo, waxaana ka soo baxayo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi wuu iska indhatiray dadku waxay doonayeen oo ahaa in aanay doonayn in Imaaraadku ay yimaadaan, ay ciidamo Imaaraadka yimaadaan, saldhig Berbere la siiyo, dhibaato ka timaada halkaasoo Yeman iyo Soomaaliya dagaal ka dhexdhacana aanay u baahnayn, mushkilada Carabta iyo ka dhexaysa Iiraanna aanay doonayn halkayna keenaan. Taa markii dadkii ay ku hadleen, waxay bilaabeen markii dambe, sidii aan ku arkayseenba oo UN Monitoring Groupka habeenkii hore ka hadlayay ay sheegtayba in labadii goole ay lacag u qaybiyeen oo ay siiyeen, oo sida maalinta hore idiin sheegay kuwiina aan dhegaysana, monitoring groupku waxay sheegeen inay markii laga saaxay dib walkana ay odayaasha u qaybiyeen labada guutada iyo kuwa kale oo ku fadhiya meesha waqti dhaaf, oo midna 19 sano meesha fadhiyo, midna 12 sano fadhiyo, la siiyey lacag dhan kadib walkana laga siiyey laaluush ah $15,000 qofkiiba. Kan markii laga seexayay airportkina la siiyey mid walba 10,000. Waxaa kalaan idiin hoos ka xariiqayaa waana ku cad in ilaa imikadaas dadka reer Somaliland aan la soo hordhigin waxa la yidhahda agreement ama heshiis airportka ay sheegayaan ama heshiis ku tacalluqa dekeda ay sheegayaan labadaba. Halkaa waxaa ka arkaysaa markaas inay wax ka socda meeshuu yahay qalad aada u weyn oo aan la qaadan karin uu yahay. Waxaan dib ugu noqonayaa oo aan taariikhda dib u dhigayaa si dadku ay fahmaan 1884kii markii uu Ingiriisku doonayay inuu Soomaali inuu xagga waqooyiga soo galo, odayaashii uu la kulmay qaar ka mid ah ayuu berigaa lacagtii taariikhda ku xusan tahayba. Kuwa markii uu lacagta u dhiidhiibay, maalinta wuxuu ku yidhi waxaan doonaya arrinta Berbera ku hadalno. Lacagtii uu siiyey soo celiyeen, intay gunteen ee xarig ay ku gunteen maro. Waxaa ku dhahday annaga Berbere kaala hadli mayno, Berbera gool la qaatay ka weyn ee lacagtaada waa saga qaaday ku dhahay. Halkaa waxaad arkaysaa dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee damiirka lahaa maanta kuwan maanta jooga inay ka damiir fiican yihiin oo dad sharaf leh oo wanaagsan ay ahayn. Waxaan doonayaa marka halkan inaan iyar ku darsado oo ah dadkii maalinta habeenkii dhaweyto ka maqnaa dooda oo aan dhegaysanaynin. Waxaan doonayaa in yar oo korkaxaadina inaan ka siiyo bal airportka iyo dekeda inta laga siiyey nimankan iyo isku ahaan jiray. Waxaan kusoo horeynaya airportka Berbera. Maalinta hore waan macnayay, iminkana kuwii maalinta hore maqnaa waan u sheegayaa. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre airportka Berbera waxaa sii dambeeyey Ruushka iyo Maraykanka. Waxay ku kiran jirtay berigii hore 40 milyan ilaa 70 milyan baa markii hore loo gaaray. Waxaa intaa usii dheeraa dowladdii hore militariga ee Soomaaliya waxay ahayd dowladdii labaad ee Africa ugu quwadda weyne marka laga saaro Masaarida. Wuxuu intaa marka laga saaro Ruushku ka taageeri jiray Soomaaliya habka macidaadka militariga, diyaaradaha, waxyaaba badan oo mucaawinaha fara badan buu ka siin jiray. Marka arrintii airport keliya maayna, waxyaaba fara badan oo kalena wuu siin jiray. Waxaa kaloo dheeraa airportka markaa Ruushka ama Maraykanku ay qaateen agreement dheer oo 30 sannadood aan lama gelin. Wuxuu ahaa agreementkooda waqtiga doonaan Soomaaliya inay ceshan karto oo qaadan karto. Taas markaa waxay ku kala duwan yihiin habkii hore ee lagu bixiyey habkan maanta lagu bixiyey oo ah in nimanka meesha jooga ay u saxeexaan 30 sannadood. Waxaan idiin sheegayaa oo weliba aan maalintii hore ka yara ilaawa halkan oo waxay ku kirayaan kun milyan iyo 200 milyan iyo 200 oo dollar bay ku kirayaan bishiiba, oo noqonaysa lacag ku dhow marka sanad loo rogo sanadkii waxay ku kiranayaan 13, saddex sanadkii waxay ku kiranayaan markaas lacag dhan ilaa 13 milyan ay noqonaysa lacagta. Marka waxaad arkaysaa in.
U dhaxaysa markii hore dowladdii hore Soomaaliya karaysay iyo kuwan maanta jooga sanadkii ayna ku kirayaan 13 milyan oo ah 70 kilomitir oo square ah oo aan cid usoo dhawaan karin. Haddii ay gabadh Hargeysa kasoo kaxaystaan, haddii ay gabadh kasoo kaxaystaan Berbera oo ay sidaa la galaan, qof u geli karaa ma jiro. Macnaheedu waxa weeye meeshii waa meel ay iska leeyihin oo aan cidna u geli karin. Farxumaan baa imanaysa, dhaqan xumaan baa imanaysa, waxaasoo dhan wax meesha imanaya kamid yihiin. Macnaha haddaan soo gaabiyo, dadka u macneeyo, waxaad la mid tahay meeshan airportka hadda la sheegayaa. Waad maqasheen oo malanayaa Cuba, Ruushka berigii hore, Maraykanku beriga Cuba intaan Ruushka la wareegi ka hor, waagii hore Fidel Castro qabsan, waxa ay Ruushka Maraykanku qaatay meelaha Guantanamo oo ku taalla dhinaca Cuba, oo beriga weyn aad maqlaysay in lagu xiri jiray. Maraykanka ayaa ka seexday oo ka qaatay Cuba oo waqti dheer loo seexay. Halkaa weli Maraykanku geesu ka degayaa Cuba, cidna lama hadli karto. Hadduu qof gees haysto, hadduu wax la galo, cid u geli kartaa ma jirto. Marka halka waxaan u arkaya inay tahay jariimad aad iyo aad weyn oo laga galay dadka Soomaaliya. Hadda waxa weeye meesha waxaa yaalla arrintani ma ahan arrin keliya oo maaragtay ku kooban Somaliland ku kooban keliya maaha. Dhibaatooyinka meesha yaalla waa dhowr qeybood. Waxa weeyaan waxaa imanaysa DP World, DP Worldka Berbera waa DP Worldka kale ee Boosaaso. Labada shacbi ee degan weliba waxaana xoog saarayaa Puntland iyo Somaliland. Sababta waxa weeyaan labada qolo, labada Puntland iyo Somaliland, labaduba waa laba ka duwan Soomaalida kale. Sababta waxa weeyaan labada dekedoodba midna waxaa Etoobiya la siiyey boqolkiiba sheerka 19 badkida Berbera ka hadlayaa, 450-na waxaa sida sheegaya way ku maalgeliyeen, 30 sano baa loo seexay. Waxa kale oo ay qaadanaysaa UAE-du lacag dhan ilaa iyo 46. Somaliland waxay u soconaya 35 milyan, 35% boqolkiiba, oo weliba shan ka mid ah oo 35-kaasi la sheegayo in nimankan dilaaliinta ee meesha fadhiya ordaya, Imaaraadka ordaya, ay shan ka mid ayagu leeyihiin. Okay, haddii aad eegto oo ku noqoto dhinaca kale ee Puntland, lacagta dekeda lagu kireeyay iyada lafteeda waa 336 milyan. Inkastoo aanan weli agreementka Puntland ahayn, waxaa la sheegayaa oo aanan anigu hubin, waxaa la sheegayaa in 27 milyan, 27% boqolkiiba ay leeyihiin maxaa la Ethiopian. Sababtaa kastoo aanu aan xaqiijin karin, laakiin saan maqlay meesha ay Berbere ka leeyihiin Ethiopiaanku sheerka kasoo baxaya meesha 19%. Halkaa waxaan dadka u sheegayaa Soomaaliyada, weliba Puntland iyo reer Somaliland u sheegayaa, dekedaha la sheegaya ee ku yaala Boosaaso iyo Berbera, labada dekedoodba waa dekeda ay kasoo baaraan degeen oo ay kasoo heshiiyeen intaan la iman ka hor dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya. Macnaha maalgelinta la sheegayaa waa midda la doonayo in dowladda cadowga Etoobiya lagu xiro. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya shacbi weynaha degan Boosaaso, Puntland, oo ka dhiidhiyey oo ku mudaaraday ilaa amkan mudaaraad ka soconayo, iyo shacbiga kale ee weliba Soomaaliya oo iyaga naftooda hadda aad dhegeysanaysa oo ka dhiidhiyey. Waxaan doonayaa markaasi dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada gobolba in ay macnaha ay ku talagalaan dagaal weyn oo ay galaan. Haddaba waxaan doonaya inaan dib usoo noqdo markaa yara macneeyey oo aan dib u noqday taariikhdii maxaa labada dekedood iyo airportka. Waxaan doonayaa su-aashii uu weydiinaya Cabdisalaan inaan dib ugu noqdo oo ahayd haddiiba iminka airportka ay nimankaas siiyeen oo siday sheegeen, inkastoo sida habeenka hore sheegayay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo weli Cabdirashiid sida la sheegayo, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh oo jilmad weyn galay ay seexa sameeyeen, laakiin dowladda federaalka aanay seexin oo weli ay tahay qabyo aanay waxba ka suurto geli karin, iyo UN imika caddaysay inuu yahay baatil agreement yaa lala gelaayo Imaaraadku. Waxaan dadka u sheegaya waxa weeye, maxaa ka iman kara? Waa su-aasha isweydiina waxa weeye, dadka dhegeysanayo, maxaa ka iman kara airportkan iminka aan la siiyey oo arkaysa dekeda Berbera? Waxaa leeyahay waxa maanta interest ku leh meesha Imaaraadku, waxay interest ku leeyihin maanta dekeda Boosaaso oo ay iyagu ay maanta la wareegeen. Waxay interest ku leeyihiin dekeda Berbera oo ay la wareegeen. Waxa ay siday sheegeen ay leeyihiin waxaan ka samaynay saldhig military meesha. Okay, waxaa sida uu Cabdisalaam ninka idin maclinayayba jirtay in ay already bilaabeen qolada Xuutiyiintu inay helaan tawaariikhda ridada dheer ee loo yaqaano 2H, kuwaasoo gaaray ilaa 800 kilomitr, oo ay doonayaan inay ku garaacaan oo ay ku holciyaan qolada kasoo horjeeda ee maxaa la xulafada la dagaalamaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan doonayaa inaan in yar isku taago 15-kii Juun 2017-kii waxay already ku garaaceen baa marka Imaaraadku lahaa oo badda cas marayay.
In yar, Aadan, adigoo raaliya, waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa in yar aad adigoo noo yaro kala qeexdid. Waxaa laga yaabaa hadalkaaga xoogaa yaro degdega baa ku yaro jira. Adoo iga raaliya, aqoon-yahan, Bal halkaa akhbaarta Imaaraat, nimanka Xuutiyiinta gantaalada ay haystaan iyo ridadoodii halkay gaadhayeen iyo falalka ay geysteen. Iga raali ahow, geesima gaagaxe, aad baad mahadsanta.
Horta waad mahadsan tahay. Siduu Cabdisalaan markii hore ii sharxayayba, qolada Xuutiyiintu waxay qabsatay iminka Yeman oo caasimada ayaa gacanta ku haya. Waxaana 2-3 casho ka hor maqlayseen in ay Cali Cabdilla Saalax oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Yeman ay dileen iyagu, markaana ay gacanta ku hayaan guud ahaanba meesha loo yaqaana Sanca oo ah caasimada dalka Yeman. Waxaan la socnaa in dowladda Iiraan ay xulafo la tahay nimanka iyo qolada loo yaqaano Xisbullah oo taageeraysa dhinac ka taageeraysa. Waxaa la sheegay oo imika soo caddaatay in ay Xuutiyiintu heleen misailka ridada dheer ee loo yaqaano 2H.
Okay, missile-ku waxa weeyaan, waxaad ugala jeedaa, sorry, English baad ku sheegtay, missile af Soomaali malaa dabcan waa gantaal buu noqonayaa, gantaalada ridada dheer.
Waa sax. Warta waxaa wararka ay la cadeynayaan la sheegay oo ay caddeeyeen Xuutiyiinta ama sida la sheegayba, waxaa imika Xuutiyiinta already heleen oo haystaan gantaalka ridada dheer ee ballistic loo yaqaano oo gaari kara dherer ahaan ilaa 800 oo kilomitr. Waxaa markaa waxay hore u bilaabeen, ay u bilaabeen in ay badda Casba duqeeyaan. Markaa maraakiibta ay leeyihiin Sacuudigu, maraakiibta ay leeyihiin Imaaraadku ay already halkaas ay ka duqeeyaan. Tusaale ahaan, 15-kii Juun 2017-kii Yimantu waxay duqeeyeen markab marayay badda Cas oo ay lahayd Imaaraadku. 13-kii Julaay 2017-kiina markab kale oo waa dad badan ku dhaawaceen oo marayay badda dhexal way duqeeyeen uu lahaa Imaaraadku. Waxaa kaloo jira isla markab kale oo saddexaad oo Sacuudigu lahaa oo isla marayay badda Cas oo iyada ay duqeeyeen. Intaa markii ay sameeyeen, 5-tii bishii November 2017-kii ayaa ballistic-ga, gantaalka dheer ee ballistic-ga ayay waxay ku tuureen markaas airportka weyn ee ku yaalla Sacuudi Arabia ee loo yaqaan King maxaa airport, King Cabdallah Airport ku yaalla Sacuudi Arabia, magaalada Riyaad, King Riyaad ku yaalla. Kaa markaa markii uu ku dhici lahaa oo ay ku bayno inuu ku dhaco airportka, Sacuudiga markaa waxay kaga hortageen qalab lagu talagalay inay qabtaan gantaalaha noocaasa. Qalabkaasi waa qalab aada u qaaliya. Waxa siiyey Maraykankaa siiyey barigii Sacuudigu ay la dagaalamayeen, barigii Sacuudiga ay Maraykanku la dagaalamayeen Iiraan, Ciraaq la dagaalamayeen oo ay Ciraaq hore usoo duqeeyay Sacuudiga, ayaa waxaa la siiyey qalab ka hortegi kara gantaalaha sida dheer soo dhaco oo qaban kara. Marka Sacuudigu gantaalihi qalabka gantaalaha qabta ayay ku qabteen. Halkaa waxaa ku cad markaa Yemantu gantaali ay rideen inuu gaadhay airportka weyne ku yaala Riyaad ee caasimada Sacuudi Arabia. Okay, waxaa dadka Soomaalida u caddeynayaa inay weli ku mashquulsan yihiin Xuutiyiintu garaacitaanka ay garaacayaan macnaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Hadda waxa kale oo jirta oo ay dhowaan 3-dii December iminka lafteedan ay Xuutiyiintu sheegteen inay gantaal kale ku tuureen Abu Dhabi, warshad weyn oo samaysa nuclear, warshad nuclearka lagu talagalay ku taalla Abu Dhabi oo dabka dhalisa inay ku tuureen. Inkastoo aanay qiran, laakiin sida la sheegay way tuureen already gantaalaha isaga. Waxaas markaad soo duubto, Cabdisalaanow, dadkan halka ka dhegeysanaya iyo dadka madaxa adag ee u raxleeya ama waxba dhegeysanaya, dhigaha gufaystay ee nimankaa hortaagan keliya dhegeysta, waxaan u sheegayaa in aanay waxba ku ahayn maanta inay soo garaacaan macnaha Xuutiyiinta Berbera, maxaa airportka ay bash ka dhisteen, dekeda ku taalla meesha oo ay leeyihiin, Boosaasay garaaci karaan oo ay labadaba ay ka ururayaan inay ku leeyihiin meesha interest ku leeyihiin macnaha Imaaraadku. Waxaa kale oo dhibaato weyn oo Soomaalida usoo heetay ah, maraakiibta ka gooshi jirtay badda Cas ee qaban jirtay Muqdisho lafteeda ma ammaan gelayaan oo hadhow markay jidka ka yimaadana meesha marayaan. Waxaa dhici karta inay Xuutiyiinta iyagoo aargudanaya hadhow carrada kula dhacaan Soomaalida oo maraakiibta noocaas hadhow ay gantaala ku tuuraan oo halkaa ay dhibaato geystaan. Marka taas keli arrintu maaha. Gantaalaha lasoo tuuraya wuxuu ku dhici karaa Berbera, wuxuu ku dhici karaa Hargeysa, wuxuu ku dhici karaa Burco, wuu dhaafi karaa airportka, meel ka shishay ku dhici karaa. Caasimada ku hadlaayay wasiirka halkan ka hadlaayayna waad maqlaysa, wuxuu lahaa waan isdifaacana. Maxaad ku difaaci kartaa wey? Gantaala laga soo tuuraya meesha wuxuu ku dhacay Berbera, Hargeysa, maxaad ku difaaci kartaa? Wuxuu dhiiggii dadka masaakiinta ah halkaas ku iibsaday lacag dhan 13 milyan oo dollar oo sanadkii ah.
Oo wax laga yeeqsoodo oo la xishoodo, Cabdisalaam.
Waa run, aada iyo aad. Lacag buu ku iibsaday, wax alaalo wax isku difaaci karaanna ma haystaan. Uun waa uun dadka Ilaahay baa dee waa dadka malaa dhibaatada Soomaaliya dabcan ayaan odhan karaa. Waa nin mas-uul sheeganaya oo dadkii iyo ummaddii riski gelinaya oo le waanu isdifaacaynaa, waxaana saas ku samaynaynaa. Dabcan saas sheegtay, nimanka Xuutiyiinta waxay haystaan gantaalada ridada dheer, nambaradaas sheegaysay. Dabcan waa kuwa iyagoo Yeman jooga duqeynaya Dubay, Sacuudiga. Markaa wuxunba waa dee baylahdaa Soomaaliya baynu odhan karnaa iyo mas-uuliyad darro. Marka baylahnimadaba laga yimaado, waa mas-uuliyad darro ku saabsan in nin ka fekeraya dan gaara ama dabcan adduun yaroo mar la qaato. Iminkaba meesha uu kasii rawaxaya inuu masiirkii ummadda oo dhanba uu ku iibsado shilimaan, shilimaad uu ku iibsado. Gantaalaha saad sheegtay waxay gaari karaan, waxaan rabaa in dadka u yara sharaxo, waxay gaari karaan Berberay dhaafi karaan ba nimankani gantaalaha imka haystaan Xuutiyiintu uu Burcay gaari karaan, Hargeysay gaari karaan, Shiikh bay garaaci karaan. De dabcan maraakiibta badda cas maraysa waa kuwa duqeynaya kuwa Sacuudiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay maraan oo u adeegsadaan badda cas. Dabcan Ilaahay baa Ilaahay haynaga hayo oo dhibaatada, inkastoo dee maamulkaasu wax u gaaray ahayd oo bulshada Soomaaliyeed aanay dhex galin iyo xukuumadda iyo dowladdu aanay dhex galin ee dabcan Imaaraad iyo Xuutiyiin iyo xulufo midnaba, oo siyaasad wanaagsan oo madaxweynuhuna ka qaatayba markii ugu dambeysay. Aad baa mahadsantahay, Aadan. Haddaad intaa aad sharaxaad kale dabcan aad sii bixinaysidna waad dee noo sharaxi kartaa. Kule waxay noo hadhay qaybtii labaad ee ku saabsanaa waa maxay meeqaamka caasimadda ee Muqdisho, baryahan iyadana soona noqonaysa oo lawadoodii.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha halkan naga daawanaya waxaan u sheegaynaa si aan uga faa'iidaysano macnaha khibradda iyo inta aan kulleyba anagu aan leenahay in barnaamijyadan aan ku faalayn doono guud ahaan mandaqada oo dhan. Caawa sidaad maqlaysaanba waxaan dul istaagi doonaa.
Aadan, Aadan, iga raali ah, mararka qaar waxaad moodaa, Aadan, malaa waa speakerka telefoonkaagaan maranayaa. Dabcan codkaagu marna hoos buu yara dhacayaa, marna kor buu soo boodaya. Markaa isku day, please try to dee inaad in yar codka kor nooga yara qaadi, waa dad kalaa iyaguna codka usoo gudbaya.
Aya Cabdisalaan, ma maqlaysaa marka?
Si fiican baan anigu markasta si fiican baan ku maqlayaa ee dadka ayna daawanaya odhanaya mararka qaar codka gaaban.
Waxaan doonayaa marka barnaamijyada aan wadi doonaa way fara badan yihiin oo Muqdisho iminka caawaynu ka hadli doonaa maqaamka Muqdisho, waxaynu ka hadli doonaa Jabuuti, waxaynu ka hadli doonaa dhulka Soomaalida la haysto, waxaynu ka hadli doonaa Puntland, meel walbaynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka waxaan sida Cabdisalaan sheegayaba waxaanu dooni doonaa qaybta labaad ka hadalnay iminka maqaamka Muqdisho. Dadweynaha halkan iga dhegeysanaya waxaan doonayaa inaan aad iyo aad soo dultaago oo aan dadku macneeyo. Daryahan dambe waxa dhigta kusoo dhacaysay oo dhowr goor TV laga hadlayay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho aan u baahan nahay, waxaan dowladda Farmaajo ka doonay maqaamka Muqdisho inaan la siiyo, waxaan doonay maamul goboleed, sheekooyin noocaas. Haddaba waxaan doonayaa horta marka hore inaan arrinta laba qaybood u kala qaado. Horta qaybta hore waxaan doonayaa inaan kaga hadlo horta marka hore Banaadir wuxuu yahay. Ragga meesha ka hadlaya, shaashada ka hadlaya, waa dad ku hadlaya afka gobolada dhexe, waa dad ka isku soo aroorsaday Muqdisho oo aad moodo meesha ka yimaada qof walba uu garanayo, uu kamid yahay Xaas, uu kamid yahay Odayga Diiriye, uu kamid yahay rag fara badan oo sida waxa ragga noocaas ayaa waa ragga ka hadlaya arrimaha u badan iyo rag kale ula fadhiya iyaga. Marka dadka Muqdisho degan magaca la yidhaha Banaadir ay ku doodayaan, horta magaca Banaadir wuxuu yahay marka hore? Waa dadka.
Okay, iga raali ahow Aadan, waxaad moodaa inaad mawduucii labaad gashay. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal hal ku weydiiyo su-aalaha insha Allahu tacaala halkan dabcan aan ku diyaariyey, adoo iga raaliya. Waxaan filayaa inaan halkaa kaga baxnay khatarta uu inoo keeni karo maxay tahay airportka laga siiyey Berbera Imaaraadka iyo Xuutiyiinta. Allah raxmaanka Allah inaga badbaadiyo. Marka waxaan filayaa inaynu hadda aynu u galno qodobka labaad ee barnaamijkeena ku saabsan meeqaamka caasimadda Muqdisho.
Waa sax.
Okay, markaa waxaan ku su-aasha koowaad aan ku weydiin lahaa waxay tahay, waa maxay dooda ah meeqaamka Muqdisho? Bal marka hore dadka u sheeg adoo soo koobaya macnaha gobolka Banaadir iyo taariikhdiisii hore, goormaa la sameeyey gobolka Banaadir, yaa xukumi jiray? Dabcan iga raali ahaw, saa adaa ku haysta, waa su-aasheeda koowaad.
Okay Cabdisalaam, aad iyo aad tahay. Gobolka Banaadir horta sidiisaba berigii hore, waagii hore waxaa la odhan jiray gobolka Banaadir. Markii dowladii hore Soomaaliya jireen waxaa lasoo odhan jiray gobolka Banaadir oo Muqdisho ah iyo Jowhar iyo markii dambe iyo Markaa, laakiin markii dambe waa laga saaray Marka iyo Jowhar oo waxaa soo noqday gobolka markuu ballaadhay keliya gobolka Banaadir waxaa noqday keliya Muqdisho.
Haddaba magaalada Muqdisho sideedaba ama gobolka Banaadir haddaan kusoo noqono, saddex magac baa loo yaqaanaa. Saddex magac waxay kala yihiin Banaadir, waxaa loo yaqaanaa Muqdisho, waxaa loo yaqaanaa Xamar. Saddexda magac aad maqlaysaan, magaca loo yaqaana Banaadir waa magac ka yimid Persian ama magaca Farisiga ama dhulkan Iiraanta jirta waxa loo yaqaana Faris. Magaca loo yaqaana Muqdisho waa magac asalkiisu Carabi ah oo macnihiisu yahay maqcada shaay ama dadkii shaah ku cabi jiray oo ay bixiyeen dowladaha Carabtu. Magaca loo yaqaano Xamar waxa bixiyay dadka Banaadiriga ah ama loo yaqaan Shaashida ama Soomaalida qaar u yaqaan dadka jibilka cadka ayaa u yaqaana Xamar. Marka saddexaa magac horta waa arkaysaa, saddexaa magac midna Soomaali asala maaha. Halkaa marka waxaad garanaysaa horta dadka Muqdisho u badan ee degay waa dad ka yimid meelo fara badan oo dibadaha ah, Asia, Beershii bay ka yimaadeen, Carab bay ka yimaadeen, Hindi bay ka yimaadeen, xeebaha markay ka yimaadeen meesha degeen. Laakiin waqtiga ay degeen waqti aada u fog buu ahaa. Waxaa lagu qiyaasi karaa markaasi qarnigii labaad ilaa qarnigii afraad inay markaasi degeen dadka halkaasi waqtigaa ay jirteen Banaadir wax loo yaqaano waqtigaa jirtay oo waqti aada u foga oo ah qarnigii labaad ilaa qarnigii afraad, waqti aada u fog wey. Marka waqtigaa ay dadkaasi deganaayeen waxay kutusaa markaasi qoomiyadda Banaadir markaasi ila waqtigaa halkaa ay iyagu deganaayeen oo dadkii ugu soo horreeyay meesha ay deganaa ay ahaayeen. Waxaa kale oo jiray qarniyadii sagaalaad waxaa soo maray badmaaxa loo yaqaano Vasco da Gama. Isla qarnigaas sagaalaadna waxaa soo maray nin loo yaqaano Marco Polo oo Talyaaniya. Labadu waxaa sheegay waqtigaas isaga ah inuu jiray 12 oday iyo nin qaadi oo xukuma oo maamul gaara ay lahayd oo shaqeynaya. Waqtigaa lagu samayn jiray magaalada Muqdisho dharka loo yaqaano dharkan ay Banaadiriga laga sameeyo hadda ama maridii loo yaqaano meel baa mushtari inay ahayd ilaa Chinaha ilaa meel walba isku xidha ilaa iyo dowladaha Carabta ku xidha. Qarnigii maxaa la 13aad waxaa meesha yimid nin loo yaqaano Cabdalla Maxamed Batuuti, Ibn Batuuta loo yaqaano, isagu Morocana. Ninkaas oo isagu meelo badan maray oo ay kamid yihiin dowladaha Carabta, Azerbaijan, India, Mali, Soomaaliya. Ninkaas markaa wuxuu tilmaamay dhulkaas loo yaqaano Somali Coastiga ama dhulka xeebaha ee Banaadir ka mid ahayd inay ahayn dad xadaarad leh oo maaragtay bacmushtari, dadkoodana carruurhoodana ku abaabiya inay bacmushtari iyo yeeshaan iyo wax qabsiyo oo dad xadaarad waqtigaa gaarka sameeya, dadka sameeyeyna waqti ayna ahayn oo ciidkaya. Taas waxa weeye waa guud ahaan haddii aan in yar dul maray macnaha sida ay ku bilaabatay Banaadir iyo asaaskeeda horeeto. Haddaba waxaan doonayaa markaa inaan kusoo noqdo 1900 iyo haddaba Banaadir sideedaba waqtiyadii ka bilaabatay ilaa 1936kii intii ka horreysayba, waqtiyadaas waxay lahaan jirtay lix xaafadood baa markaa ku bilaabmay. Waxay soo martay ilaa 10 maayar oo kii ugu horreeyay loo yaqaan Doctor Campena Romeo Talyaaniya iyo 10 maayar oo ku-xigay oo Talyaaniya. Kii ugu dambeeyey ee Soomaaliga ahaa ay markaa tusaale ahaan markaa soo qaato, maayarkii ugu horreeyey ee Soomaaliga markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay waxaa loo yaqaanay Axmed Muude Xuseen, oo ah dadka Banaadiriga ah oo dadka loo yaqaanay Gibil Cadka. Magaca labaadna waxaa ku-xigeenkiisu ahaa Awowe Xaaji Wasable, labaduba ay ahaayeen qowmiyadda Banaadiriga. 1961kii Maxamed Sheekh waa qowmiyadda Banaadir oo maayarka magaalada Muqdisho ah. 1962kii Jamaal Cabdi, 63kii ilaa 65kii Shariif Axmed, 1966kii ilaa 69kii Doctor Shariif Caydaruus. Waxaasoo nin oo aan tiriyey kulligood maayarada meesha Muqdisho markaa fadhiyey waxa kulligood waxa ahaa marka Islaamigii oo waqtigii xornimada bixiyey kadib ka dambeysay dadka qowmiyadda Banaadir baa meesha gacanta ku hayay. Okay, haddaba dib baan usoo noqonaya markaas. Halkaa waxaan dadka Soomaalida uga caddeynayaa in dadka qowmiyadda Banaadir oo dadka ay Soomaalida ugu yaqaaneen xaafadaha degan yihiin Shangaani iyo Xamarweyne iyo meelo kale oo Xamar ka mid ah ama lix xaafadood oo Xamar ka mid ah ay degan yihiin, ay yihiin dadka ugu anfaca weyn ee Xamar markii hore bilaabay ee deganaa. Dadka kale ee Muqdisho degan waa dad hareeraha Muqdisho deganaa oo kusoo biiray oo deganaanshaheeda iyo dadka horena kusoo biiray. Marka horta waxa weye saas horta Muqdisho ku bilaabatay oo taariikhdeedii iyo habkay ku bilaabatay habkaa noocaas u ahaa. Waxaan doonaya marka inaan soo noqdo su-aashii aad weydiisay ee ahayd, adaba aan ku yar siiyey in yar oo maaragtay taariikhiyana sidii ay ku bilaabatay Banaadir markeeda hore iyo markii xornimada la qaatay iyo ilaa intii gacaanka ka horreysay ahayd Banaadir taariikhaas halkaas kaasi. Waktigii dambe ee gacaanku bilaabmay, gobolka Banaadir markii gaar loo saaray oo 14ka xaafadood noqday, Waxaa hoos iman jiray madaxtooyada oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka sameeyey horumaro badan, maayarkiisaa magacaabi jiray, isla markaana dowladda waxay la shaqayn jirtay qaybta madaxtooyada la shaqayn jirtay. Intii ka dambeysay haddaba oo waqtigaa ka dambeysay, iminka waxaan maqlaynaa maxaa la waxa loo yaqaano maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho dadka ka hadlaya ee tviyada soo fadhiya markaad daawato, dadka aan sheegayay ee Banaadiriga loo yaqaano ee maayarada ka ahaa waqtiyadaasi dheer ee fog ilaa 60kii ilaa 90kii soo gaaray, iyagu gacanta ku hayay, qof keliya oo fadhiya meesha ma jiro. Ragga meesha ka hadlaya waxay u badan yihiin rag gobollada dhexe ka yimid iyo Yuusud iyo naxw iyo rag kale oo la fadhiya iyagu oo doodaya, ku doodaya oo leh gobolka Banaadir haddaanu nahay annagu waa inaan helno maamul goboleed wax loo yaqaano. Waxay ku doodayaan in cashuur badan ay laga qaado oo cashuur fara badan ay dowladda ku masruuftaan. Haddaba waxaan u sheegayaa markaas oo aan dadka halka dhegeysanay u sheegaya, su-aasha waxa weeyaan: ma gobolka Banaadir waxay faa'iido ku jirtaa inay caasimad noqoto oo gobolkeedana ahaato saa imika tahayba oo maayar gaara loo magacaabo, mise waxay faa'iido ku jirtaa maamul goboleed? Okay, hadday doonayaan inay maamul goboleed noqdaan sida kuwa kale, markaa macnaha su-aasha meesha imanaysa waxa weeye inay iyagu markaa dadka Muqdisho joogaa ay qadimaan oo yidhahdaan: annagu ma doonayno caasimadda aan laga wareejiyo, maamul goboleed baanu doonaynaa halala siiyo. Marka isku heli maayaan laba wax oo ah inay marna ku doodaan oo yidhahdaan maqaamka Muqdishoaan doonaynaa, maamul goboleed baan qaadanayna, marna ayagu ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa caasimadii. Laba meesha qabta maaha, waayo caasimad aad maqasho, Addis Ababa ha noqoto ama Nairobi ama London ha noqoto, caasimaddu waxa weeye magaalo ka dhaxaysa ummadoo dhan wey, gobolladoo dhan bay ka dhaxaysa. Nin kastaa magaalada Muqdisho dhigi kara, nin kastaa ku leh. Sidaad agtiina Xamar, Muqdisho magaalada qof kasta oo Soomaaliyeed ilaa iyo 60kii guryo ka dhigtay uu ku leeyahay, dad gaara oo sheegan karaa ma jirto. Dadka ku doodaya maanta ee gobolka Banaadir baan doonayna inaan maqaama helno, waa inay labadaas kala doortaan: ama inay caasimadda qaataan oo sidaa ku aamusaan, waayo caasimadda faa'iidooyin fara badan oo aan sheegi doono ayay leedahay.
Okay, aad baa mahadsantahay Aadan. Waxaan filayaa, iga raali ah, halkaa inaad dhamaysay baan filayaa, si fiican aad u sharaxday, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, taariikhyahan, aqoon-yahan, si gobonimo loo wanaagsan baad noogu sharaxday taariikhda gobolka Banaadir. Waa su-aashaydii koobaad. Dabcan waxaan rabaa inaan usoo laabto su-aasha labaad. Sin dabcan dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya sidee ayuu u shaqeyn jiray gobolka Banaadir, dowladihii inoogu dambeeyey ee Soomaaliya?
Horta horumar fara badan bay ka sameeyeen oo Muqdisho berigii hore, dowladdii hore, dowladda aad u horumarisay waa dowladdii militariga ahayd. Wadooyinka faraha badan ee Muqdisho ku yaalla, dhismayaasha faraha badan ee dowladda leedahay ayaa laga sameeyey, mashaariic fara badan baa laga fuliyey. Sidaan markii hore sheegayaba, markii dowladdii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre gacanta ku hayay, wasaaradda madaxtooyada hoos iman jirtay gobolka Banaadir oo amarka iyo wax ka qaadan jiray, iyagaana magacaabi jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir si ay dhismaha iyo mashaariicda ay ula wada tashadaan, amniga magaalada loo xoojiyo. Saasay ku shaqayn jirtay magaalada Muqdisho waqtigii ugu dambeysay ee dowladdii militariga ee Soomaaliya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, shukran. Okay, si fiican baad inooga joogtay. Waxaan rabaa su-aasha dambe, su-aasha saddexaad, inaan ku weydiiyo: yaa dabada ka daba, inkastood horeba noogu yaro sharaxday, haddana waxaan rabaa banaalka inaad mar labaad noogu yaro noqotid. Yaa dabada ka riixaya meeqaamka gobolka Banaadir, meeqaamkan ee caasimadda? Sidoo kale gobolka Banaadir maxay tahayna ujeedada arrinkan ka dambeysa ay ka leeyihiin dadkan iyagu waxaan wadwada iminka meeqaamka caasimadda iyo arrimaha noocaas?
Waxa weeye horta waa taqaanaayo burburkii Soomaaliya wuxuu keenay in meel walba dadka qayliyaan oo odayaal qayliyaan. Waxay maqleen kulley maamul goboleedo iyo waxbaa jira. Marka iyaguna waxay iska iyagoo laablakac sameynaya oo aan ka fiirsanin faa'iidada dadka Muqdisho degan ay ku qabaan magaca caasimadda, ayuunba iyagoo eeganaya maamul goboleed baa halkaa laga sameeyey keliya iyo dad dana gaaro oo ku doodayo leh cashuur baa laga qaada oo cashuurta badankeeda dowladda baarlamaanka la siiya, meelaha kale la siiya, aniga laga qaada ku doodaya, ayuunbay iyagoo laablakac sameynaya yidhahdeen maaragtay waxaan doonaya inaan gobol gaar qaadano. Kuwa caynka dowladda ka riixaya ma aha dadkii lixda magaalada ee originalka Muqdisho deganaa ee aan sheegaya, ee dadka degan Shangaani iyo Xamarweyne ee reer Banaadirka ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo qaarkood gobollada dhexe ka yimaada, kuwa weliba afhayeenka u ah oo dana gaara watay ama bee hab beeraysan ku doodaya weyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Banaadir de dabcan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya oo Soomaali qabiilada heerkaasay la mareysaa. Oo runtii waa nasiib darro in dad gaar ay yidhaahdaan caasimadda annagaa le. De Soomaaliya haddii la yidhaahdo Qof kastaaba waxaasuu leeyahay, hebel buu leeyahay. Waa dunida waxaynu kaga dambayno iminka. Tusaale ahaan, dunidu caasimadaha Addis Ababa aynu dariska nahay Etoobiya qolo gaara ma tahdo, annagaa le. Xitaa Oromada iyagu badan oo degan, laakiin waxba isugu yimaadaan. Inta qoomiyado Etoobiya degan oo dhan waa u caasimad, waana magaalo madaxdii, waana waxyaabaha laga xishoodo, inkastoo jaahilnimadu inoo keenayso. Okay, Aadan, iga raali haw. Muqdisho waa caasimadda gobolka Banaadir, ma caasimadba mise waa maamul goboleed? Waa su-aasheeda kale.
Muqdisho waxa weeye waa caasimada Soomaaliya. Waxaa fadhiya baarlamaanka, waxaa fadhiya wasiirada, waxaa fadhiya madaxweynaha. Waxa weeye caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Maamulka Muqdisho fadhiyana waxa loo yaqaana maamulka Banaadir, oo dowladdu ay magacaawdo si dowladii hore magacaabi jireenba. Sidaasay u shaqeysa magaalada Muqdisho iminka.
Okay, waad mahadsantahay aad iyo aad ba. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxa inaan ku weydiinaya: sidee Muqdisho uga faa'iiday caasimadda? Maxay ka faa'iideen dad? Sidoo kale maxay ka faa'iideen dadka degan caasimadda Muqdisho, adigoo tusaale ka bixinaya?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan doonaya inaan jawaab siiyo dad fara badan oo Muqdisho ka hadla, oo markii meelaha qaarkood miidiya ka hadlaan ku doodo yidhahda annagu cashuur baanu bixinaa, cashuurtii dadkan baarlamaanka fadhiya qaateen. Horta dadkaan doonaya inaan yar dul taago.
Gobonimo waa sax.
Mushaarka in la siiyo baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba horta ma bixiyo dadka Muqdisho, waxaa bixiya UN ta bixisa. Sida xasulaad maqasheen, UN ta bixisa lacagtaas. Dadka Muqdisho deganow bixisa lacagtaas, horta waa inaa ogaataan. Ko laba, meesha waxaa imanaya oo ku jira waxa weeye, marka taa laga saaro cashuurtan ay ku doodayaan oo ay leeyihin cashuur baan bixinaa, waa run oo cashuur badan way bixiyaan oo waa laga qaadaa, laakiin cashuurtaasi laga qaadaa waa cashuur dee ka mid a cashuuraha kale ee dowladaha dadka laga, inkastoo dadkii wana weli nabad ahayn oo iyagu dowladdii ay soo dhaweeyeen. Cashuur waa laga qaadaa, waa run, oo dowladda ku qabaan, laakiin cashuurta laga qaadayo dadka Banaadir ee wasiirka maaliyadda ee Beyle ka qaadayo, waxaa lagu qabaa aadan ahaan inay ka badan tahay 100 laab intay ka faa'iidayso Muqdisho. Macnaha waan ii faaleyn doonaa sida baan maxay uga baahan tahay wey. Markaas waxa weeye maanta Kismaayo iyo Hargeysa iyo cashuur ma soo qaada, waa run. Dadka Muqdisho ku mahadsan yihiin, dowladdu way taageereen oo dowladdu lacagta ku shaqeysa imika ee la maareeyo ee Beyle wasiirka maaliyaddu qaada iyagaa bixiya, waa runtood, ku mahadsan yihiin. Waayo meelo kale oo iminka meelihii waddanka weli xor maaha oo lama soo qaadi karo, laakiin dadka Muqdisho degan sidaa fikireeya ee khalad ku fikiraya waxaan u sheegay, kuwa sida fiican fikiraya ku mahadsan yihiin, kuwa sida xun fikiraya waxaan u sheegayaa inta aad bixisaan boqolaal baa ka faa'iidaan. Maxay yihiin? Anaa ku macnanaya, iminka dhegeysta. Cabdisalaam waa macnanaya marka one by one baa macnanaya.
Waa gob sax, gob sax, gobonimo.
Awalan waxa weeyaan, marka ugu horeysa, wasaaradaha dhan Muqdisho ku yaalla, wasaaradaha shaqaalaha sare marka laga saaro laga saaro agaasimaha iyo ninka kale ee laga saaro, shaqaalaha hoose oo dhan ayagaa u badan dadka Muqdisho degan. Waa ninka jooga, qofka jooga maanta, jooga maaragtay, jooga Kismaayo ama Baydhabo jooga ama jooga Garowe, halka kama shaqeeyo. Dadka ku shaqeeya ee wasaaradaha badankooda ka shaqeeya waa dadkii Muqdisho deganaa. Halkaa marka shaqa abuurka iyo faa'iidada iyo wax oo dhan bay ka faa'iida. Laba, safaaradaha oo dhan shaqaale ayaa u shaqeeya. Marka laga saaro kuwa kale, waxa hoos oo dhan bal adigu eeg, bal adigu waxaad aragtaa iminka Turkiga meel walba eeg, waxaa la wax dhalinyarada yar ee meesha yaacaya, laakiin ku hadla la garanaya meesha ka timid, waa 80% waxa safaarada ka shaqeeya waa iyaga. Bal safaarada baad u eeg, shaqaalaha hoos oo dhan kaadma safir kaadma maayo, safiir kaadma maayo, laakiin kuwa hoos oo dhan iyagaa ka shaqeeya. Waa laba, labadaa boota ku haysa. Nambarka saddexaad kale waxa weeye baarlamaanka, maxaa la dhahaa, guriga sare, waxaas oo dhan shaqaalaha kale ee la shaqeynayna iyagaa kasoo baxay meesha ka faa'iidaya ka tag intaas. Marka ciidamada qorayo ama scholarship la diraayo ee dibadda loo diraayo, oo weliba inta lagu qeybiyo gobolada qaarkood laga keeno, dadka ugu badan ee baxaya waa iyagaa maqlaya. Soo dejinta lasoo dejinaya wasaaradda iyagaa jooga meesha, way maqlayaan, way arkayaan. Inkastoo gobolada qaarna wax la siiyo, dadka ugu badan ee scholarshipka ama dibadaha loo dirana ayagaa badankooda ka faa'iidaya. Waa saddex. Waxaan kusoo noqonaya markaas oo faa'iido ugu weyn ee keenaya dadku oo hadda aanay fahansanayn oo caasimadda laga yaala maxay tahay. Waxa weeye caasimadda Muqdisho hadda ka hor waan sharaxay. Waxa weeye caasimadda Muqdisho 6% ayay kor u kacday dhaqaalaha magaalada Muqdisho gala. Waa caasimadda labaad marka laga saaro magaalo ku taalo dadka loo yaqaano Indonesia, oo dadka loo yaqaano, waa magaalada labaad ee caalamka number two ah, oo loo yaqaano magaalada labaad ee xawliga ku koraysa ama fast growing city, second fast growing city in the world. Waa magaalada labaad ee ugu koritaanka badan caalamka maanta, 6% bay kortay. Okay, maxaa markaa koritaankaas muxuu yahay? Koritaanka Waxaan doonaya halka inaan example dadka siiyo. Dad baa qoray dhalinyarada, dad baa dhalinyaraha jiro millionaire Xamarku ah, waa sax.
Iga raali ahow Aadan, bal adigoo hadalkaaga geesima gaagaxo. Dabcan dadka dee Muqdisho Ilaahay ha garansiiyo waxaa soo faa'iida, waanu ducaynayna anagoo waxaan leenahay caasimadda Soomaaliya Ilaahay ha xasiliyo, mar kastaba waa caasimadeedii. Qaar baa waxay halkaas soo qorayaan wasiir kasta shaqaalo gaara buu la yimaadaa dabcan, laakiinse shaqaalaha taa qof kastoo loo kala taa dee adigana waad nooga jawaabi doontaa. Local kunba mar kastaba manaafacaadka dadka deegaanka degan unbaa dadka dibadda ka badsada, waa sida dee dabeecadda bini aadamkuba ay tahayba. Waayo qof meel kale ka yimi iyo qofkii deegaanka ahaa wuxunbaa badsada ta deegaanka.
Waxaa weeye
Waa su-aal uu qofina weydiinayo inaan halkaasoo isagu le dastuur iyo wax kusoo qoraya halkaa dastuurka Soomaaliya. Dabcan dastuurka Soomaaliya wuxuu qabana, adiguna haddaad halkaa akhbaar naga siin karaysid iyo dee wuxuu dastuurka Soomaaliya siduu dhigayo caasimadda Soomaaliya iyo xuquuqda ay gaarka u leedahay, xuquuqda magaala madaxda Soomaaliya.
Cabdisalaanow, dad badan baa anagu barnaamijkana wadnaa, cid walbaan ka xeshay, meel walba waxbaa laga sheegayaa khalaadkeeda iyo wax wanaaggoodaba.
Sax. Sax.
Hargeysaan ka nimid baan ka shaqnay, Boodaasaa laga sheegayaa, Garow baa laga sheegayaa, Muqdishaa laga sheegaya, lagu tagay maanta.
Sax.
Waxaa la sheegayna wax xaqiiqada weeyaan, laakiin ninkii iska bukaan socda oo sida xaqiiqa aan doonayn kaasi waa gaar buu tahay.
Okay, sorry, haye.
Waxaa weeye Meesha yaalla, doorka meesha yaalla waa dictoor caasimadda Muqdisho ah, sidii dowladda hore Maxamed Siyaad Barre ahayde ee ahaa agreementkii dastuurka hore Soomaaliya uu yaallay kaasuu ahaa. Gobolka Banaadirna waxaa magacaabay madaxweynaha, sida loo magacaabay gobolka Banaadirka uu yahay capital, madaxweynaha magacaabay. Gobolka Banaadirna dowladda gaar buu uga shaqeeya oo dowladda dhaqa mashaariicda fuliso, dowladda lacagteeda bixisa. Hadda mashaariicda laga fuliyey magaalada Muqdisho ee 20 kilomitir ee Turkigu fuliyey ee Muqdisho laga fuliyey, Garowe lagama fulin, Hargeysa lagama fulin, Kismaayo lagama fulin. Okay, dadkan Muqdisho ku yaalla maanta ee qoraha ku shaqeynaya maanta Muqdisho keliya laga fuliyey, lagama fulin Garowe, lagama fulin Garowe, lagama fulin Hargeysa, lagama fulin. Intaas wax ka badan oo aan sheegi doono dhan Muqdisho ka hirgelaya. Marka weliba waxaan soo wadaa iminka mashaariicda xooggan ee laga fuliyey Muqdisho ee laga ka fulin oo dadkan Muqdisho maanta yaacaya nolosha fiican ku nool ay ka faa'iideen baan ka soo dhigaya marka si dadku u fahmaan. Laakiin waxaan ogahay meel walba waxaa jira qof isagu la qafilay oo dana gaara wata ama si gaara u qafilin ama bukaan socda hawta adigu taqaanaanba kuwa u joojin maynaya dadka la joogi, laakiin su-aalaha caafimaadka qabaan ku jawaabeen.
Okay, waa mahadsantahay, shukran.
Barnaamijka waa sii wadanaya marka in yar adoo iga raalli ah.
Okay.
Absaalow, waxaan doonayaa dadka inaan soo taago, dadka ku doodaya maqaamka Muqdisho. Halkan waxaan doonaya uga caddeeyo Muqdisho adoo kasoo xirtay institute loo yaqaano Unity Academy oo ku taala Muqdisho, wixii ay qortay waxa reference kusoo qaatay, wax jeebkayga maaha. Waxaan doonaya inaan example yar siiyo kharashaadka Muqdisho ku baxa keliya oo meel kale aan iyo sida dadka ugu faa'iideeyaan. Marka mashaariicda aan sheegi doono dadka kontraad ay ku qaataan, kambaniyaha kontraad lagu siiyaa, waa laga faa'iidaa, waxaasuna shaqa abuur bay abuuraan, dadkaa ka faa'iida, macamshiri baa ganacsataa ka faa'iida. Waxaasuna imika soo bandhigi doonaa mashaariica sheegaya. Garowana ma yaalaan, Hargeysa ma yaalaan, Kismaayo ma yaalaan, baaba in yar ii dhegeysta markaa.
Sax, soo daa si fiican.
2000, 2016kii dowladda Turkiga waxay ku bixisay Soomaaliya $400 milyan oo mucaawinaha waqtigii abaaraha Soomaaliya jireen. Lacagta badankeeda waxaa gashay dadka abaarana waa la geeyey, dadka reer Muqdishona ama kunturaada ku qaataan, baabuuraha ku qaataan, ama sigaara ugu faa'iidaan, ama shaqaale noqdaan. In direct bay lacagta noocaas ugu faa'iideen, waayo kunturaadka iyaa qaadanayay, gawaarida iyaa dadka alaabta ku qaadayay, tikada iyo kasaaray alaabta. Mashaariicda noocaas in direct way ayay ugu faa'iideen oo xag ganacsi ahaan baa dee ama shaqa abuur ahaan baa looga faa'iidaya, waayo dee shaqa abuur badan bay keenaya soo garamaysa.
Sax.
2011kii 3000 oo arday ayaa loo diray Turkiga. 3000 oo arday reer Muqdisho intay noqon karaan waa garanaysa, dadka badankooda badan ee meesha tegaya iyagaa badan. 2012kii aan ku noqdee.
Si fiican, hore u soco.
Waxay dowladda Turkigu waxay ku ballan qaaday inay 10,000 oo guri ka hirgelinayso magaalada Muqdisho. 10,000 kun ee Muqdisho laga hirgelinayo dadka danyartaa loo dhisayo, reer Muqdisho ka faa'iiday. Waxaa kaloo ka faa'iidaya dadka ganacsatada ee mashaariicdaasi ganacsatada kontraad ku qaadatay, ama biyogelinta ama leyrka ama dhismayaasha, waxaasoo way ka faa'iiday. 2013kii Turkiga wuxuu keenay Muqdisho oo ciidamada u qaybiyey qalabka sida 32,000 oo dharka militariga ama dharka ciidamada. Dharka ciidamada markaad eegto imika Hargeysa ama Garowe, ciidamadooda dee dhar bay wataan diifaysan oo qaab daran ama kuwa meelaha kaleba, laakiin Muqdisho waad arkaysaa dharka ay wataan waa dhar dee ciidamaysan oo.
Habaysan oo dowladdii markaa ay gacanta ku hayso faa'iidayso, markaa waxyaabaa dowladda ay ka faa'iidayso way caasimaddu. Darka maanta dadka ciidamada Muqdisho fadhiya way ka dar fiican yihiin oo way ka qalab fiican yihiin ciidamada Hargeysa fadhiya ama kuwa Garowe fadhiya ama kuwa Kismaayo fadhiya. Waxaas waxaa keenaysa faa'iidada caasimada ay qaadanayso. 2014 dowladda Turkigu waxay ka hirgelisay ambasiga ama safaaradda ugu weyn Africa. Waxaa ku baxday lacag 64 milyan oo dollar. Waxaa la shaqaalay ilaa 3000 oo qof oo ka shaqeynaya meeshaas iyada. Okay, mashruuca ah 64 milyan oo dollar, inkastoo ay sida la sheegay dhisayeen shirkada Turkiga, laakiin waxaa haddana ku jiray in shirkadooda Soomaaliya oo Muqdisho degan ay la shaqeynayeen, shaqa abuur badanna halkaas ka jirtay, ganacsato badan oo ayaga alaab siinaya ama wax ka iibinayeen ay ka faa'iidayeen. 2015-kii Muqdisho Terminal ayaa la furay. Waa terminal ku yaalla Muqdisho oo moderna uu furay Turkigu.
Okay, Muqdisho Terminal dabcan dad badan oo af Soomaaliga waa airportka ayaad ugala jeedaa une Muqdisho.
Kaa markaa Muqdisho Airport, Muqdisho Airport ku yaalla qayb baa lagu daray dheeraada oo loo yaqaano terminalka. Qaybta dheeraadka ee qaabka casriga loo dhisay Turkigu dhisayna waxaa ku baxday lacag 10 milyana.
Sax.
Lacagta 10 milyana iyadana dad badan oo Soomaaliya baa laga shaqaaleysiiyey, ganacsato badanna halkaasi way ka faa'iideen, oo dee waa taqaanaa marka meesha mashruuc iyo mashaariic ka socdaan dad badan baa ka faa'iidaya.
Maasha Allah, waa run.
2015-kii dhakhtarka loo yaqaano Digfeer loo origa loo yaqaano oo imika loo yaqaano Urdigaa loo bixiyey wuxuu ku kharash gareeyey dhismihiisa Turkigu lacag 35 milyan oo dollar. Lacagta 35 milyan oo dollar shaqaalaha ka shaqeynaya waa dhakhtarka ugu horumarsan ku leeyahay Afrika. Shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeynaya meeshaasi waa shaqaale dhakhaatiira ama shaqaalaha Turkiga ku jira Soomaaliya badankoodu ka shaqeynaya meeshaas waa dadka Muqdisho degan. Dadka kontraad ku qaatay ee ka shaqeeya waa shirkada Turkiya iyo shirkadooda Muqdisho degan oo iyaga laftoodu ganacsata. 2015-kii labadii waxaan yidhahdaa 2014-kii shirkadda loo yaqaan Albayrak oo iyaduna ah Turkiga ayaa qaatay dekada weyne Berbera. Dekada weyne waxaan leeyahay mataqaanaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku qarashaysa lacag 80 milyana. Waxaa shaqaalaysiisay ilaa 4430 qof ka shaqaalaysay, 2500 nin oo contractkana oo iyaguna way contractka ku qaateen alaabada oo meesha ka shaqaynayay. Dadka contractka ku qaataan alaabada. Waxaa ku yimid isagana 2017-kii Turkiga wuxuu ka furay isagana base weyn oo la yidhaahdo Turkish base oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo ku baxday 50 milyan, oo ah Turkiga base weyn ugu leeyahay Afrika ku leeyahay ama caalamkaba. Waxaa ku baxday 50 milyan oo dollar. Kaa la dhisayna dabcan dee inkasta Turkiya shirkada Turkiya joogeen, haddana shirkadooda Muqdisho ka baxay iyo dadooda shaqaale ka shaqaynayay halkan dadku way ka faa'iiday. Waxaan soo baxayaa oo aan kusoo gabagabinaya halkan in yar oo iyadana ah lacagta faraha badan ee Muqdisho iyo Soomaaliya gashay, inkastoo lacagtaas aan sheegi doonaa ay Muqdisho xoog gashay, waddanka way gashay qaar ka mid ah, laakiin dadka Muqdisho xoog u faa'iiday boqolkiiba markaa eegto dee inta badankooda. Guud ahaan 2011 2016-kii, sidaan ii sheegayba, Turkiga wuxuu ku kharash gareeyey Soomaaliya 400 milyan. 2007-dii 2014-kii dowladda Maraykanku waxay Soomaaliya siisay lacag 448 milyan oo dollar. 2007-dii ilaa 2014-kii Ingiriisku wuxuu siiyey 371 milyan oo dollar ayuu Soomaaliya siiyey. 2007 ilaa 2014-kii sidoo kale Norway waxay bixisay 160 milyan oo dollar ayay Soomaaliya siisay. 2007 ilaa 2014-kii Sweden waxay siisay 140 milyan. Haddana sidoo kale 2014-kii waxaa Jaban bixiyey 90 milyan oo dollar. Waxaa kaloo bixisay 14-kii isla sidoo kale 62 milyan Denmark. Waxaa bixisay Canada 214-kii 53 milyan oo dollar. Jarmalku wuxuu bixiyey 41 milyan. Finland waxay bixisay 39 milyan. Markaa waqtigaa ilaa 2014 ka horreysay waxaa ku baxday lacag ka badan ilaa 1 billion. Lacagta aan dhisayaa oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay, dabcan inka Soomaaliyana meelo badan gelayso, laakiin dadka lacagta badankooda Muqdisho gelaysa. Waxaa in yar aan ku daraya oo aan kaga baxaya, 4 casho ka hor waxaad maqasheen in dowladda Qatar ay siisay dowladda Soomaaliya 200 milyan. 200 milyan mashruuca ugu horreeya wuxuu noqonaya mashruuca ka.
Muqdisho ilaa Jowhar oo loo dhisayo mashruuc wadda maaragtay casri oo ballaaran oo weyn oo waddooyinka caalamka u eg iyo mashaariic kale oo iyana shaqa abuura. Waxaa kale oo jira uu Maraykanku bixiya laba isla daraad aad maqlayseen 300 milyan oo dollar ayuu siiyey prime ministerka iyo madaxweyne iyo wasiir maaliyaha fadhiya ay seexeen oo dowladda Soomaaliya faraag gacanta ka saaray, kuwaana ayaguna uu leeyahay dowladda Soomaalida gacanta ayaa ku haystee ha maalgeliso. Waxaasoo dhamay inkastoo anigu aanan fikri lahayn oo ay Soomaaliya o dhan gelayaan, laakiin waxaan idin sheegayaa lacagta badankeeda mashaariicda lagu qaadanayo, faa'iidada laga faa'iidayo badankooda dadka Muqdisho degan waxay u faa'iideeyaan si caasimad ahaan bay ugu faa'iideeyaan. Marka waad mahadsan tahay, waan ka baxay. Waxay su'aal weydiinayaan way weydiin karaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin sida quruxda badan ee aad noogu sharaxday. Dabcan waa aqoon-yahanka wuxuu ka faalloodaa arrimaha geeska oo dhan, dabcan waana nin dhaqaaleyahana siyaasiya oo Waddani Soomaaliyeed oo dalkiisiiyo inuu dalkiisu wanaagsanaadana jecel. Hal mid unbaa isugu keen hadhay, inkastoo waqtigu gebageba yahay, oo dabcan si guud taasuna waa su-aal guudun. Dabcan arrinkan imika kasoo cusboonaaday Qudus oo dadka qaar ay soo weydiinayeen su-aasha, waynu ka baxnay barnaamijkii miiqaamka caasimadda iyo Xuutiyiinta. Intaasun baan insha Allahu tacaala aan su-aal kaa weydiin lahaa si general oo guud, bal inaad haddaad dee ra'yi ama opinion ama fikrad ka dhiiban kartid arrinkan iminka Qudus iyo caasimadda Qudus oo Israa'iil iyo arrimo noocaas.
Horta waa mahadsan tahay Cabdisalaan. Waa baan waxmahay maanaa qaraarka cusub ee Maraykanku gaaray, weliba khaasatan ninka loo yaqaano Trump oo ahaa madaxweyne cunsuri oo runtii aad u necab Islaamka. Wax la yaab lama waan garanaya kulleyba action intuu qaadayo. Ninkan wuxuu ahaa nin iska cunsuriya. Marka waan ogay maalin dhaweyto Ingiriiska dalkiisa inuu qoran muslimiinta usoo diray video oo dadka muslimiinta kaga hadlaya arrimahooda oo dowladda Ingiriisku ka cadhootay. Marka horta ninku waa nin saa u dhaqmaayo oo dhankiisa aanu ficleen, waanan ka xumahay. Yani qodiis waxa weeyaan waxaa ku midaysan muslimiinta, Yuhuudda iyo kiristaankuba. Waa caasimad markii hore ay lahaan jirtay, ay Falastiintu lahaan jirtay, laakiin lagala wareegay. Inkastoo Falastiinta laftooda ay qalad sameeyeen oo berigii hore oo madaxweynihii hore Clinton dhexaadiyey Yaasir Carafaat iyo nin la odhan jiray Isaaq Rabin oo nin aad u fiican ah Yuhuud ah oo isagu compromise ogolaa, uu ka dhadhiciyey marka in laba state la sameeyo oo caasimadda Quds laba qaybood loo qaybiyo, oo qaybna qaybta galbeedkana ay qaadato Yuhuuddu, qaybta barigana la raaciyo dhinaca Falastiinta oo ay qaataan macnaha Falastiintu. Nasiib darro hadda ka hor dhowr jeer uu ka dhawaajiyey Clinton jaalinta noocaas waxaa lumiyey Yaasir Carafaat oo isagu diiday oo yidhi Quds oo wada socotaan qaadanaynaa, ma yeelayno qayb ka mid ah. Marka taa horta jaalis ay lumiyey marka hore Falastiintu bay ahayd, laakiin iminka arrinka soconaya waa arrin aad iyo aad runtii ay ugu cadhoodeen dowladaha Islaamku, shacbiga Islaamku, dulmiga dadka Falastiinta loo geysanayo. Aad iyo aad baan ugu xumaanay.
Okay, aad baa umahadsantahay Aadan, waa mahadsantahay. Allah ya baarik, Allah ku karaamay, Allah ku sharfo. Anna dabcan waa gabagabadii, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dadka waa sii daawan doonaa kasooda barnaamijka, waan soo gelaya, daawanaya kulli waa.
Insha Allah, shukran, Allah ya baarik, shukran. Dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah raxmaanka dalkeennii iyo dowladdeennii iyo nabadgelyadeennii ba Ilaahay inoo soo celiyo, Ilaahayna quluubteenna dabcan ha iskeen fahansiiyo. Xidiga Banaadir moji qof dee inaad Soomaali tahay in kale ma kala garanayo, laakiin anagu barnaamijkan aanu wadno waxaa lahdaa Aragtida Xorta. Garow aanu ka hadlaynaa, Hargeysa aanu ka hadlaynaa, Kismaayo aanu ka hadlaynaa. Dabcan qofkii aqoon-yahana ee ka faalloonaya arrimaha magaalooyinka Soomaaliyeed oo suukaamidana insha Allahu tacaala waanu ku casuumi doonaa. Haddaad adigu xitaa dood caawa meesha kumaanaan hayno, waraysiun bay ahayd iyo akhbaar iyo halistan nimankan nagaga yimi Xuutiyiinta saasay ahayd. Sidoo kale iyo caasimadeena miiqaamkan Muqdisho, oo Muqdisho dee waa caasimadii Soomaaliya, maamul goboleed walaal maaha. Taasuna adigana intaasoo kugu filnaato. Waa sidaan qabo dhammaanteen inay Muqdisho inoo tahay caasimadeennii Soomaaliya. Caasimaduna ma aha in laga dhigo, dee waa fikirkayga Cabdisanaan ahaan, haddii la yidhaahdo maamul goboleed iyo isqaban mayso, waxba ugama baahna maamul goboleed. Saasaabay caasimadii inoogu tahay. Ilaahay iyadana haynoo xasiliyo, nabad haynooga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.